Qaybtan waxaan ku baran doonaa for loop. Cashirkeena ugu dambeyn waxaan soo baranay wax la yidhaahdo while loop. Hadda while loop ayaan soo baranay cashirkan, balse waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo for loop. Cashirkii hore saan filayo cashir xoogo wuxuu adkaay, laakiin wuxuu u adeegyahay oo keliya qofka markaasi oo aan isku dayin oo dadaalo badan aanan sameynin, laakiin wuu u adeegyahay. Balse guud ahaan qofka markuu isku dayo laba mar, saddex mar, insha Allah wuxuu noqonayaa markaas cashir markaas u sahlan ayuu noqonayaa. Markii la fiiriyo while loopka iyo for loopka, for loopka aad ayuu ugu sii sahlan yahay. Sidaasna for loopka loo sameeyaa. Ugu horreyn file cusub ayaan sameynayna. Waxaan leenahay new file, kadibna waxaan u bixinayaa markaasi for loop ayaan u bixinayaa, for loops.py ayaan u bixinay. Okay, intaan markaa taaganahay for loopkan, asagana waxaan qoray markaasi syntax ahaan marka qaabka u qormo. Syntax ahaan wuxuu u qormay, waxaa leenahay markaasi for ayaa leedahay, kadib meeshan waxaa ku sheegaysaa iterating ayaa sheegaysaa, noqodka markaas uu sameynayo variableka. Kadibna waxaa sheegaysaa in uu la mid yahay sequencega ayaa sheegaysaa. Okay, kana bracketkaas ayaan gelinaynaa, kadibna waxaa leenahay do something. Marka qaabka ayaa leenahay, waxaa leenahay markaasi conditionkeen qaabkaas ayuu u qormi doonaa. Waxaa leenahay for, kadib meesha waxaan ku sheegaynaya variableka ayaa sheegaynaa, variable ayaan sameysanaynaa ka anaga awood inaan sameysano oo ay ku jiro markaasi sequencegaas ama maxaa leeyahay range ama rangegaasi ayaa sheegaysaa sequence, ama waxaa sheegaysaa rangegaas ayaa sheegaysaa. Kadibna do something wax ayaan soo bandhiganaa. Okay, haddii markaa si toosa u galno, waxaa leenahay marka koowaad waxaa leenahay for i in range waa 0 to 5, kadibna waxaa leenahay print i. Okay, saa aragtaanba meeshaan waxaa leenahay for i in range 0.0 ilaa iyo 5, waa 0 ilaa iyo 5 inta laga gaaray. Kadibna print sameey. Maxay tahay? Hal mar aan run gareyno, kadibna aan sharaxno markaasi waxa ay tahay. Maxaa noo soo baxay meeshaan? 0, 1, 2, 3, 4, 5 ayaa noo soo baxay. Markaasi 5 laguma darayo, sababtoo wixii ka yara la xisaab waa 0, 1, 2, 3 ilaa iyo 5 laga gaaraya. Markaasi ayaa lasoo printer geenayaa. Waxaa dhahay markaasi rangiga markaa dhahdid waa 0 ilaa 5, macnaha 0 ilaa iyo 5 noo soo printer gareey ayaan ula jeednaa hadal ahaan guud ahaanba. Variablekan ayaa sheegnay, variablekan wuxuu la mid yahay rangigan, marna 0, mar 1, mar 2, 3, 4, qaabkaasa markaasi variablekaasi markaasi la mid siinaysaa. Kadibna variableka ayaa soo printer gareysa. Qaabkaas ayaa loo isticmaala for loop. Wax kale oo isticmaali kartaa for n ayaa dhigi kartaa, for n in range, kadib range ayaa sheegaysaa. Rangiga ayaa sheegayna waxaa leenahay markaas 1, waxaa leenahay 5 ilaa iyo 8 ayaa leenahay. Kadibna waxaa leenahay print n. Keliya maan markaas i waxaa doonta ayaa dhigi kartaa. Hadda markaan run dhahno, maxaa noo soo baxay meeshaas? Maxaa noo soo baxay? Hal mar iska tirna aan ku celino. Waxaa noo soo baxay 5, 6, 7, sababta waxaa laga mar walba 5 ka laga bilaabo, 5, 6, 7, 8 laguma daraayo. Saa aragta maxaan sameynay? Qaabka ay usoo print kara, maadaama dhahnay rangigeena uu yahay 5 ilaa iyo 8 inta udhexeyso, wixii kasoo bax markaasi ama dhammaantaas inta ku dhex jirtana variableka n hala mid ahaadan, kadibna n markaasi noo soo printer gareey. For loop ayadana qaabkaas ayaa loo isticmaali karaya, anagoo isticmaalayna wax la yihahdo ranges anagoo isticmaalayno. Rangiga waa aragnay, balse hadda waxaan sameyn labo arrin. Range waxaa dhahnay laga soo bilaabo 5 ilaa iyo waxaa dhahnay ilaa iyo 6. Waxaan dhihi karnaa oo keliya 8, 8 ayaan dhihi karnaa. Macnaha 8 markaa dhahnay macnaheedu maxay tahay? Ayadana waxaa leenahay run ayaan leenahay. Waxaa noo soo baxay 1 ilaa iyo 7, sababtoo ah waxa lasoo print gareynaya waa rangiga. Macnaha waxa meeshan waxaa qarsan 0 oo adoo dhah ay la mid tahay. Aragtaa waxay la mid tahay 0 comma ilaa 8. Rangiga isticmaal ama noo soo print gareyn laga soo bilaabo 0 ilaa iyo markaasi 8. Si shortcut waxaa dhigi kartaa 8 oo keliya, maadaama computerka fahansan yahay tiradana 0 kasoo bilaabanayso, waxaa leedahay oo keliya 8 ayaa leedahay. Qaabka sheegaysaa 8 keliya kuma eko, waxaa leedahay tiro badan ayaa sheegi kartaa intaa rabtid. Hadaran hadaa dhaho, saa aragta waa iska soconaa, ma aragtaa aad u badan yahay. Sida camal markuu yahay, sidee loo canceli karaa programkaaga? Programkaaga computerka inuu kaa heshaa macquul yahay. Programkaas u cancelshid, waxaa leedahay control kadibna C ayaa taabanaysaa. Macnaheedu waxay tahay cancel the program. Programka noo socday markaasi waa cancelnay anagoo qabanayna control iyo C. Taa waa fahmnayna. Markaa canceleen waxaa leenahay control C. Hadda sa aragtaa wuxuu xisaabinayaa rangigan Waa tiro aad u fara badan ayaa lasoo bandhigay, marba midaa lasoo bandhigaa. Okay, cancel aa dhahan, marba midaa lasoo bandhigaa. Sa aragta, haddaan inta ka fiirino, 79 u dambeeya, 80, 81, ilaa marka uu ka gaaro numberkan uu ka gaaro wuu soconaya. Haddaan inta meeshaan 100 ka dhigno, inta 100 ayaa ka dhigayna, run ayaa leenahay. Sa aragtaanba, ilaa iyo 100, laga soo bilaabo 1 ilaa iyo 100, rangega qaabkaas ayaa wadi kartaa, adigoo markaas sheegaya oo keliya rangegaasi ilaa iyo 100 ku noqnoqo macnaheedu tahay. Haddaa laba dha macnaheedu maxay tahay? Waa zero iyo one ku noqnoqo ilaa majeeda laba mar, qaabkaasi markaas ugu noqnoqo ayay la mid tahay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo rangega anigoo isticmaalayno. Tusaale ahaan, meeshan hadda waxaa leenahay zero kasoo bilaabo ilaa iyo 15, intana three ayaa leenahay, kadibna print n. Waxaan soo baranay anigoo isticmaalayno laba shay oo keliya, anigoo dhahayno zero ilaa iyo 15 inoo soo print gareey. Mar waxaa soo baranay anigoo sheegana 15 keligeeda, balse hadda waxaa nagu cusub anigoo markaas kusoo darnay parameterka qayb saddexaad anigoo kusoo darnay. Hadda daaran dhahno, maxaa dhacayo? Waxaa noo soo baxmay oo keliya meeshii aan ka sugay inay soo baxdo ilaa iyo 15 wax gaaraya, maaragta, laga soo bilaabo one qaabka soo soconaya, balse waxaa noo soo baxay markaan tiro kooban. Okay, iska tirno qoraalkan. Waxaa noo soo baxay intaas. Sababta ku dhacday maxay tahay? Sababta ku dhacday waxay tahay, waxaa dhahay anaga noo soo print garey range u dhexeeya zero ilaa iyo 15, balse waxaad ka soo bandhigtaa midka saddexaad. Mar walba loopka kan saddexaad noo soo print garey. Tusaalahaan zero laga bilaabay, kan saddexaad muxuu noqonayaa? Waa three. Kan saddexaad muxuu noqonayaa? Waa lix. Kan saddexaad muxuu noqonayaa? Sagaal. Kan saddexaad muxuu noqonayaa? 12. Kan kaleeto muxuu noqon lahaa haddaa qiyaastid? Saddex ku dar kan saddex haddaa ku darna, markaas wuxuu noqonayaa 15 ayuu noqonayaa, ilaa iyo 15 ayuu noqonayaa. Tusaalahaan kan 20 aan ka dhigno, saa u fahan inuu 15 noqonayo. Run markaa dhahno, maxaa noo soo baxay? Kan kaleeto wuxuu noqonayaa 15. 15 saddex ku dar, 18. Qaabkaas 18 saddex ku dar, 21. Qaabkaas noo noqon lahaa. Wax sababaya waa meeshaasi threegaas ayaa sababaya. Haddii markaan threegan aan dhaho tusaale ahaan two, maxaa dhacay? Waxaa lasoo bandhigaa, saa aragtaan, waa one, zero laga soo bilaabay. Okay, qoraalkaa naga batay. Waa zero, two, four, six. Majeeda marba tirada maxaa lagu kordhinaya? Labo, labo, laba ayaa lagu kordhinaya. Qaabkaas ayaa loo wadayaa. Taana marka waa isla aragnay anagoo isticmaalayno ilaa iyo saddexdaasi parameter anagoo isticmaalayno. Okay, for loop using a sequential data typeska ayaan arkaynaa. Hore waxaa usoo baran wax la yiraahdo, qoraalkan hadda iska tirno. Hore waxaa usoo baran wax la yiraahdo list ayaan soo baranay. Okay, list ayaan sameynay. Name, namekana markaas listiyada ka mid waxaa leenahay Axmed, Cali, Xasan, okay, Jaamac. Aan xirno. Sa aragtaan, tan waa qalad, aan iska tirno. Sa aragtaan, meeshan Jaamac aan iska bedelno, waxaa leenahay Farax. Okay, Maxamed. Sa aragtaan, maxaa sameyn? List ayaa meeshan ku sameyn anaga. Haddaa xasuusato listiga, qaabkee markaasi loo soo bandhigi karaa lengthigiisa ama dhirirka, qaabkee loo soo bandhigaa? Waxaa leedahay print, kadib waxaa leenahay length oo len ayaa usoo gaabinaysa. Sa aragtaaba, meeshan waxaa ku qoran hint yar ayuu ku siinayaa. Length ayaa leedahay, bracket ayaa furaysaa, gudihiis waxaa gelinaysa object, objectgaas markaasi ku ah listigaas. Bracket ayaa furaynaa, kadibna object ayaa sheegin. Object maxaa noo name ayaa noo markaasi. Tan haddaa waxaa noo soo baxay four ayaa noo soo baxay. Noo xisaabi markaasi, ilaa iyo four item ayaa gudihiis ku jira. Kuwa gudaha ku jira waxaa kusoo sheegnay items in la yidhaahdo waa zero, waa one, two, three, four. Afartaas ayuu markaas noo soo bandhigaya. Maxaa range noo noqon kara? Range anaga awal waxaa dhihi jirnay lix, balse range waxaa noo noqon kartaa, waxay noo noqon kartaa range ayay noo noqon kartaa. Okay, muhiimadan taas ma muhiimadan waxay tahay markaasi inaan for loop u isticmaalno. Waxaa leenahay for, waxaa leenahay meesha names jamac ayaan ka dhigaynaa, maadaama kan hal xaba u isticmaalay. For name in ayaa leenahay names, print name. Okay, si fiican u fiiri maxaa dhici doona meeshaan. Names horta muxuu la mid yahay? Names wuxuu la mid yahay listkan ayuu la mid yahay: Axmed, Cali, Xasan, Maxamed. Afartaasi item ayuu la mid yahay. Waxaa dhahan marba mid noo soo print garey. Axmed soo dhig, Cali, Xasan, Maxamed. Okay, aan fiirino, run aa dhahno, maxaa soo baxay markaasi? Axmed, Cali, Xasan.
Listigii ayaa kala daadinay oo waxaan kasoo qaad qaadan hal hal, marba hal, marba hal, marba hal. Aragtaanba waxaa samey for name. Meeshaan name inaad ku qorto muhiim maha oo keli, waxaad doonta ay ku qor. Name ku qor, f ku qor, majeedaa? F hadaa ku qorno, run dheh, majeedaa? Waa isku mid. Keliya waxaa muhiim ah kan iyo kan waa inay islahaadaan. Listigaasi iyo range-iga aad sheegaysa adiga waa inay islahaadaan markaasi, taasaa muhiim ah. Okay, kaana markaasi waa fahnay anigoo soo markaasi soo print garey karno listiga anigoo isticmaalayno. Okay, qaybtan kale waxaa ku arki doonaa wax la yidhaahdo list empty ayaan sameyneynaa. List empty waxaa leenahay markaasi integers ayaan leenahay. Integerskaasi waa list empty ayaan ka bilaabeynaa. Waxaa leenahay markaasi ayadana for i in range, range ilaa iyo 10 ayaan sameyneynaa. Kadibna maxaa soo qaadanaynaa? Okay, aan ka tagay laba dhibcood. Waxaan soo qaadanaa markaasi variableka xagga aniga aan ku abuurnay integer. Okay, list markii la taagan yahay, haddii aad xasuusato, list markii la taagan yahay, sidee listigan data markaasi ama items gudaha loogu dari karaa? Waxaan soo barnay insert ayaan soo baranay, append ayaan soo baranay. Waxaan isticmaalnaa markaas append. Waxaa leenahay dot append, asaab ugu horeysa. Waxaa aragtaa list ayaa sheegaysaa. Listiga maxaa noo integer ayaa noo ah. Dot waxaa leedahay append ayaa leedahay, append ayaan qoraynaa. Kadibna gudihiisa waxaa gelina objectiga markaas anaga aan rabno oo ah idaas ah. Waa furayna, i ayaa gelina. Kana iska tirno. Maxaa soo bixi kara kula tahay? Macnaheedu waxay tahay inta waxaan saan usoo baxayaan. Okay, hal mar haddaa kan comment saaro, print i aan dhaho. Marka hore aan fiirino maxaa noo soo baxay. Zero ilaa iyo markaasi range-igaas ayaa noo soo baxay oo 10-ka ah, 0 ilaa 9, mujeedaa? Laakiin waxaa rabnaa 0 ilaa 9 kan oo qaabkaas usoo print gareynay inaan listigan gudihiisa aan ku darno. Si aan ugu darno markaasi waxaan isticmaalaynaa listiga ayaa soo qaadanaynaa listiga. Kadib waxaa leedahay dot append ayaa leenahay. Waxaa ku daraynaa markaasi ama kordhinaynaa idaasi oo marba la mid ah 1, 2, 3, qaabkaas la mid ah. Haddaan run dhaho, maxaa dhacayo? Okay, sababtoo ah wax print ma sameynin, keliya waxaan iska dhahay run oo keli ayaan dhahay. Waxaan ka bixinaa loopka, blocka loopka ayaan ka bixinaa. Kadib hoostan waxaan ku leenahay print. Waxaa noo soo bandhigtaa markaasi integerkaasi noo soo print gareey. Run aan dhahano, maxaa noo soo baxay? List oo complete list ayaa noo soo baxay. Macnaha kan gudihiisa maxaa ku shubnay? Range-igan ilaa iyo 10-ka oo 0 ilaa 9 kaas ahay, sidan maxay hore saan column ahaan u tixmi lahay ayaa waxaa ka dhignay, waxaan ku shubnay integerkaas ayaa gudihiisa ku shubnay. Kadibna qaabkaas ayaa markaasi usoo print gareynay. Keliya markaasi ma ahan in oo integer aad isticmaali kartid, waxaad isticmaali kartaa waxaad doonto. Tusaale ahaan waxaa leenahay magac ayaa sameyneynaa. Waxaa leenahay magaca koowaad name, waxaa leenahay Moxamed. Okay, for letter in Mohammed. Okay, for letter in name aan dhahnaa tusaale ahaan, for letter in name, maadaama waxa anaga aan rabno namekaas uu yahay, waxaa leenahay print letter. Hadda daa fiiris, maxaa noo soo baxay? Si fiican u fiiri. Namekan maadaama Maxamed uu yahay, Maxamedkaas ayaa letter ahaan kala dhigdhigaynaa, M O A H A M A D, qaabkaas hal hal usoo bandhigaynaa. Waxaa leenahay run. Sababta waxaa noo soo baxay Maxamed markaas M O H A M E D, ma jeedaa? Maxamedki markaas waa kala dhigdhignay. Keliya macnaha ma ahan waxa adiga aa ku samayn kartid, maxaa la dhahay, loopkaasi ma ahan tiro oo keliya. Waxaa u isticmaali kartaa qaabkaas ayaa u isticmaali kartaa. Okay, taa waa isla aragnay. Waxaa kaloo arkay wax la yihahdo nested loop ayaa arkaynaa. Nestedkan qaabkee loo sameeyaa? Waxaan sameynaynaa marka koowaad list ayaa sameynaynaa. Waxaa leenahay number of list waa 1, 2 and 3. Okay, alphabetana waxaan ku sameynaynaa alpha, asna list ayaan ku sameynaynaa. Asna listigiisa waxaa leenahay markaasi A B C. Kana markaas wuxuu la mid yahay ilaa intaas. Okay, L aan ku daro qoraalkaas ka soo. Okay, waxaa leenahay for number in num list. Waxaan soo qaadanaa kan ayaan listigii kood ayaan ka bilaabeynaa. Kadibna waxaan sheegaynaa markaasi print, waxaa noo soo bandhigtaa number.
Inta aan u gudbin qeybtan, aan fiirino keliya kan loopka inaan sameyn. Kan hore usoo barna hadeertan maxaa noo soo baxay? One, two, three oo waxaa noo soo baxay oo aan ka bixina markaas listi aan ka bixina oo hal usoo print gareynay. Okay, waxaan rabnaa kan gudihiisa mujeda inaan haddana loop kale ku dhex sameynaa rabnaa. See ugu sameynaynaa? Markii printing anaga aan sameyno, kan markuu print sameeyo, condition wuu soo bilaabmaa, kor kasoo bilaabmaa, haddana marka loo fiirina two, haddana marka loo fiirina three. Wareegaas uu wareegana, inta uusan wareeganin, waxaa rabnaa wareeg walba in haddana kan loop aan ku sameyno, haddana kan aan loop kusii sameyno. Waxaa leenahay meeshaas haddana mar kaleeta for letter in alpha list, kadib waxaa leenahay print letter. Aan fiirino maxaa noo soo baxay. Okay, heerka hore isaga qaadno. Saa aragtaan, maxaa noo soo baxay? One aa dhahnay, a mujeda, one aa dhahnay, a aa dhahnay, haddana p c mujeda. Qaabkaas usoo bandhigaynaa. One ayaa marka hore hal one ayaa one markaa dhahdid, kadib waxaa soo bandhigaa a b c. Haddana waxaa leeyahay soco, two ayaa dhahnay, a b c, three ayaa dhahnay, a b c. Mujeda, halka xaba markaa sheegtid, kuwana lasoo wada bandhigaa. Halkaas markuu soo printer garay, haddana intaan soo bandhigaa. Kan markuu hal soo bandhigo, haddana intaas ayaa lasoo bandhigaa. Taa markaas waxaa lagu magacaabaa nested loop, taas ayaa lagu magacaabaa. Fadlan subscribe saar haddii channelka ku cusub tahay, like-tiisna ha ka hilmaamin, commenten kusoo qor wixii tala markaas walaalkaaga aad jeceshahan. Haddii aad la jeceshahay programka inuu barto, fadlan la share garee. Sida adiga u jeclaatay markaas inaad barato la share garee. Wabillahi towfiiq.